Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Kooxdan Man City iyo Brentford ayaa kulan xiise leh dhexmaray oona ka tirsan horyaalka wareegeedii 28aad ee Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ee Man City si dardar ku bilowday, islamarkaana isha ku haysay sida uu laaba lahayd hogaanka horyaalkaas, islamarkaana ee kusoo dhigi lahayd markeedii afraad ee xiriirka ah ee gacanteeda. Waxaan ku bilaawatay sida tan ciyaarta 21aad markay ahayd daqiiqada kulankaasi ayaa waxaa Brentford kooxda City uga naxsatay gool 1-0 ah. Waxaana u dhaliyay Neil Malway ayaa u dhaliyay daqiiqadaasi, halkaas ee hogaanka u dhiibay kooxdiisa inay sii wadatay hogaankeeda ilaa iyo laga gaaro daqiiqadaha ugu dambeeya ee qaybta hore ciyaarta, ee ilaa oo goolkii ka yimaado Philip Foden, kaasi oo dhaliyay goolkii barbaraha ahaa daqiiqadii 45aad balaa 3 daqiiqo. Sidaasoo ku dhamaatay qaybta hore ee ciyaarta ee Man City wax walba u sameysay ee goolkan u dhali lahayd ee barbaraha ugu soo laaba lahayd. Qaybta dambe waxaa la arkaya taabashada macalinka halkaas inay ka muuqato, islamarkaana xidiga Phil Foden oo si fiican u baashaalay, islamarkaana dhaliyay hat-trickiisii ee Man City, isaga oo laba gool kale ku daray qayb goolkii oo qaybta hore oo dhaliyay. Waxaana ahayd goolkii imaaday daqiiqada 54aad, halkaas oo ka helay Kevin De Bruyne, laacibka ciyaaryahanka cajiibka ah, baas khatiir ah, halkaasna oo ku dhaliyay goolkii labaad Phil Foden, hogaankana usii dheereeyay kooxdiisa, ayadoo ciyaarta oo ka dhigay 2-1. Intaas kuma sii akaan, 20 daqiiq kadib ayuu soo laabtay Phil Foden, asigoo dhaliyay goolkii saddexaad ee shakhsiga iyo kooxdiisaba, isaga oo ka helay kubad cajiib ah Erling Haaland oona dhaliyay goolkiisii saddexaad ee Phil Foden. Saasna ciyaarta kusoo afjaray iyaga oo ka leexanaya wax mufaajacaad halkaas ka dhaca. Man Cityna ee aada ugu sii dhowdahay in ay horyaalka kusoo laabato kadib guuldaradii ee Liverpool qabsatay, iyadoo hal ciyaar kasii dambeysa Liverpool. Dhanka kale, Roma ayaa garaacday Cagliari iyada oo 4-0 ku garaacday. Kooxda Roma ayaa ku bilaabatay sida tan: daqiiqada 20ba waxay dhalisay goolkeedii, daqiiqada labaadba waxay dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana dhaliyay Lisandro ayaa dhaliyay, halka ay kusoo laabtay mar kale Paulo Dybala ee dhaliyay goolkiisa labaad ee ciyaarta, hogaankan usii dhibay kooxdiisa. Sidaasun ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta. Balse intaas kuma ekaan, qaybta dambe ciyaarta Paulo Dybala haddana wuxuu dhaliyay rigooro, taasoo u bedelay gool daqiiqada 51aad. 59aadna waxaa soo laabtay Dean Huijsen, kaasoo hogaanka usii dheereeyay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 4-0, eena halkaasi ku fadhiso booskii shanaad ee horyaalka Talyaaniga Serie A-da, iyaga oo leh 38 dhibcood, eena islamarkaa daba ordaya Milan iyo kooxdan Atalanta een rabto inay ku dhawaato kooxaha Champions League aadaya. Xidiga kooxda Bayern Munich ee Harry Kane ayaa burburiyey rikoorkii uu yaalay kooxdaasi Bayern Munich intii lagu gula jiray kulankii 3-0 ee kaga badiyeen Borussia Mönchengladbach. Kane ayaa dhaliyay 24 gool ee horyaalka xil ciyaareedkan, asiga oo kooxdiisa ku hogaamiyey guul soo laabasho leh. Kadib goolkii xidiga Harry Kane ayaa jibiyey rikoorkii cajiibka ahaa ee 17 sano u yaalay kooxda Bayern Munich. Ma jirto xidig Bayern Munich ah oo dhaliyay 24 gool xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay tan ilaa iyo Luca Toni oo sidaasi sameeyey xil ciyaareedkii 2007-2008. Waxaa cajiib ah February Kane inuu burburiyey taasi, waxa uuna haatan 10 gool kaga horeeya tartanka kabta dahabka xil ciyaareedkani. Kooxda Tuchel ayaa weli 14 gool kulan haysata, iyadoo sidaas darteedana xidiga heer caalamiga ah ee England oo hubaal uu yahay inuu tarjubin doono rikoorka haddii uusan dhaawacmanin, oo islamarkaana wax badan ka sameyn doono kooxda Bayern Munich. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa daaha ka qaaday garoonka lagu furi doono koobka adduunka 2026-ka, kaasoo lagu qaban doono waqooyiga qaaradda Amerika. Koobka adduunka 2026-ka ayaa lagu qaban doonaa saddex wadan: America, Canada iyo Mexico, sida wadajir u qaban doonaan. Garoonka caanka ah ee Azteca Stadium ee ku yaala magaalada Mexico City ee dalka Mexico ayaa lagu qaban doonaa kulanka furitaanka koobka adduunka. Ciyaarta furitaanka ayaa lagu qorsheynayaa.
In lagu qabto 11-ka January 2026-ka garoonka Aztec ee horey lagu qabtay, horey u martigeliyay laba koob adduun ah. Ciyaarta ugu dambeysa ee koobka adduunka 2026-ka ayaa lagu qaban doonaa magaalada New York, New York Jets 2026-ka bisha 19aad ee July. Waxaana xusid mudan in saddex kulamo ee ugu horeeya ee koobka adduunka ee sidoo kale sida ugu kala horeeyaan lagu qaban doono garoomada ku yaala wadanka Mexico Aztec, iyo sidoo kale 11-ka January Los Angeles, America iyo Toronto, Canada 12-ka bishaasi naftigeeda. Kooxda Manchester United ayaa warbixin ka soo saartay xaaladda xidiga difaaca ugu ciyaaray ee Lisandro Martinez. Martinez ayaa dhaawac kaga baxay kulankii ay ka badiyeen West Ham kana tirsanaa horyaalka Premier League. Erik ten Hag ayaa dhaawaca ku tilmaamay mid aan fiicneyn, waxa uuna sheegay inuu sugaya baaritaanka. Kadib baaritaanka lagu sameeyay xaaladda xidiga Lisandro Martinez ayaa waxaa la ogaaday in xidiga dhaawaca dhanka jilibka oo soo gaadhay. Man United ayaa sheegtay baaritaanka lagu sameeyay xidiga reer Argentine oo dhaawac jilibka ah kasoo gaaray. United ayaa xidiga dhaawaciisa ka sheegtay inuu ka maqnaan doono garoomada muddo ku dhow 2 ilaa iyo 3 bilood oo dhan. Xidiga ayaa la filayaa in kooxda Man United oo kusoo laabtay kadib fasaxa xululka ee soo socda. Kooxda Chelsea ayaa ka cabsanaysa in ganaax ku yimaada kadib markii ay shaqada ka celisay tababaraha Mauricio Pochettino ee ku keentay in ay jebiso sharciga dhaqaalaha wanaagga ee horyaalka Premier League, iyada oo xaalad dhaqaale xumana kooxda soo ifbaxaysa in ay ka jirto, islamarkaana ka fiirsanaysa kooxda inay bedel ku sameyso tababaraha. Heshiiska tababaraha ayaa ka dhiman ku dhowaad 18 bilood inay shaqada ka celiso asaga iyo shaqaalihiisa, waxaan ku qasbaysa taasi in ay bixiso ka hor intay shaqada ka celinin 10,000 oo malyan, $10 malyan. Lacagtaasi ay bixinayso inta dhammaanin xil ciyaareedka ayaa keenaysa in ay jebiso dhaqaalaha wanaagga ee kooxda haatanba ee waajahaysa dhibaatooyin ku saabsan 1 malyan oo euro ay suuqa gelisay kadib markuu la wareegay milkiilaha cusub ee kooxda haatan haysta. Arrintan ayaa soo ifabaxaysa kadib markii warar sheegayeen soo baxeen in Chelsea ay ka fiirsanaysa in ay shaqada ka fadhiisiso tababaraha Mauricio Pochettino. Kooxda Chelsea ayaa ku jirta xaalad qaab ciyaareed aad u xun, iyada oo ku dhibaatoonaysa horyaalka Premier League. Waxaa jira warar sheegaya in saddexda kooxood ee Juventus, Inter Milan iyo AC Milan ay doorbidayaan in Serie A-ga laga dhigay 18 kooxood halka haatan uu yahay 20 kooxood. Soo jeedinta ayaa waxaa mudan in xusad mudan in madaxweynaha FIGC-ga Gabriele Gava, taasi oo ka qayb ah dib u habeynta iyo ballaarinta lagu bedelayo kubadda cagta Talyaaniga ee laga dhigayo mid waarta. Serie A-ga ayo inta badan naadiyada haatan ku lug leh ayaa kasoo horjeeda fikradda, laakiin xukunka Serbia ayaa ka mid ah in oo sii ahaaneynin kaligiisana xukuminin. Sidoo kale wararka ayaa sheegayaan in Juventus, Inter Milan iyo sidoo kale iyagana qorshahan ay soo bandhigeen shirweynihii maanta ee kooxaha Serie A-ga ay ku doonayeen in laga dhigo 18 kooxood. Arrintan ayaa hoos u dhigaysa kulamada ciyaarayaan kooxaha Talyaaniga xil ciyaareedka, halka ay sidoo kale ay doonayaan ay heli doonaan lacago badan mid ay haatan ay qaadanayaan. Horyaalka Talyaaniga ayaa 16 kooxood ahaa xil ciyaareedkii 1967 iyo 68-dii, inta oo loo bedelin 18 kooxood inta lagu guda jiray 1988, iyadoo ugu dambeyn laga dhigay 20 kooxood sanadkii 2004.